Xisaabtanka iyo daahfurnaanta inaan maanta soo gaarnay caalamka sida ay u sameeyaan baarista sanadlaha ee uu sameeyo xafiis hanti dhowr. Dhowr qodob ayaan idin taaban doonaa. Tan ugu horeysa, xafiiska hantidhowrka guud, sidaan wada ognahay, waa hay-ad ugu sarreysa ee u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda. Xafiiska wuxuu qeyb ka yahay ururo caalami ah iyo kuwo xeer goboleed. Wuxuu ku shaqeeyaa sharci lamber 34 oo ah sharci duug ah oo aan hadda sugayno insha Allah in la soo gaarsiiyo caalamka meeshuu maraayo. Waxaan kaloo ku shaqeynaa shuruucda maaliyadeed ee dalka ee lagu maamulo hantida ummadda. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa heerarka caalamiga ah ama waxa loo yaqaano standard ESIS oo ay isticmaalaan hantidhowrada adduunka. Sidaad la wada socotaan, sanad walba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaariyaa ama uu gudbiyaa, ansixiyaa qoondada miisaaniyadda ee ay dowladdu ku shaqeyso, taasoo ah mid ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaas ayaa isugu jirta mid qiyaas ama adoorosid ah oo ka kala yimaada canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ama wixii deeqah aynu ku helno caawiyayaasha ama adduunka intiisa kale. Sanadka markuu dhammaado, xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sameeyaa baaris lagu kuurgalayo howlihii dowladda loo igmaday in ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Laba meel ayaanu hadda ka bilownay baarista aynu sameyno. Tan koowaad oo ah baaris la xiriirta u hoggaansanaanta shuruucda iyo tan labaad oo ah baarista maaliyadeed. Baaristii u hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay-adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Miisaaniyaddii sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 milyan. Waxaan baarnay ilaa iyo 313 milyan. Waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyaddii sanadka 2019, waana inta ay heleen 35 hay-adood oo ka mid ah intaas. Waxaanu ka baarnay marka hoggaansanaanta shuruucda dalka. Sida aad la wada socotaan, sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad caabuqii COVID-19 uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunidoo idil, annagana aan qayb ka nahay. Taas ayaa waxay dhalisay run ahaantii shaqayntii howlaha annaga qabano iyo howlaha ay qabtaan hay-adaha dowladdu inay dib u dhac ku dhacaan oo ina soo gaarsiisay maanta waqtigan inaan reportka aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Baarista noocan ah u hoggaansanaanta shuruucda, sidaan idin sheegay, waa mid aan fiirino in loo raacay hanaanka laisku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka. Kaas ahaan waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay-adaha gaar qaar ka mid ah ay qabteen, sida loo maamulay deymaha qaranka, deynta qaranka, adeega xajka iyo cumrada oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan, inaan sanadkan ku darno baaristeena oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro, talooyinna aan ka bixino. Adeega maamulka ciidanka, haddii ay noqon lahayd raashinkooda, shidaalkooda iyo tayadooda. Qaybta labaad ee baarista aynu sameynay ayaa iyadana ah warbixinta maaliyadeed. Waa mid sanadka markuu dhammaado hay-adaha dowladda laga doonayo inay sameeyaan warbixin maaliyadeed ayna u gudbiyaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya mid guud oo kadib ay la wadaagaan xafiiska hantidhowrka si baaris loogu sameeyo. Waxyaalaha aynu baarno annaga ayaa waxaa ka mid ah inaynu dabagal ku sameyno dhab ahaanshaha caddeymaha wixii ay noo soo gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud, annagoo wixii macluumaad ah ay nala wadaageen Dabagal ku sameyno, haddii ay noqon lahayd inaan tagno bangiga dhexe aan weydiisano wixii macluumaad aan u baahnayn, haddii ay noqon lahayd hay-adaha adduunka caawiya ay ka mid yihiin European Unionka, Bangiga Adduunka ama Bangiga Africa iyo cid allaale ee cidda Soomaaliya caawiso oo aan macluumaad ka rabno inaan ka raadsano si aan u ogaano maaliyaddii iyo macluumaadka nala wadaagay inay yihiin kuwo sax ah. Waxaan kaloo fiirinaa inay raaceen mabaadi'da xisaabaadka ee adduunku maanta uu isticmaalo, taasoo run ahaantii guul weyn ay Soomaaliya ka gaartay sanadkii hore markii Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud ay waafajiyeen adduunka sida loo diyaariyo xisaab xirka sanadlaha. Markii aan qiimeeyey intaas oo macluumaada aan helay dhanka maamulka maaliyadda, waxaan qaatay fikrad ayay tahay inuu hanti dhowraha ka bixiyo. Fikraddii aan sanadkan ka bixiyey ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad lagu yaqaano qualified opinion, taas oo micnaheedu uu yahay warbixinta maaliyadeed inay tahay mid sax ah, hase ahaatee ay jiraan cillado loo baahan yahay in la saxo. Qodobka kale aan rabo inaan taabto ayaa waxay tahay isbarbardhig 2018 oo ah markii ugu horreysay aan soo gaarsiino baaristeenna maanta caalamka sida uu u sameeyo. Markaan barbar dhignay 2019 waxaan qabanay ayaa waxaan aragnay inay jireen horumaro laga sameeyey qaladaad aynu gudbinay sanadkii hore 2018 ku saabsanaa, oo hay-adaha qaarkood ay run ahaantii dadaaleen ayna saxeen wixii meelaha qaarkood. Meelaha xusida mudan aynu aragnay wax laga qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta iyo soo gudbinada warbixinada maaliyadeed. Baarista aynu sameynay 2018 ma jirin hay-ad dowladeed oo samaysay wax xisaab xir ah maaliyadeed oo una gudbisay xafiiska xisaabiyaha guud. Laakiin sanadkii 2019 markii reportkeenu uu soo baxay, talooyin aynu ka bixinay, hay-adaha qaarkood ayaa qaatay talooyinkaas. Ilaa iyo 17 ka mid ah way diyaariyeen, wayna u gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud. Waa boqolley haddii loo dhigo 55%. Waa progress waxaanu nidhahnaa ama horumar aynu gaarno dhankaas. Ururinta dakhliga ayaa iyadana ah mid kale. 3 sano ka hor waxayna ogeen dakhliga hay-adaha dowladda inay ayaga qabsanayeen, isticmaalayeen, ayna midaasoo ah mid aanan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay-adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo, ay hawshaas ay qabato Wasaaradda Maaliyadda, oo run ahaantii ah meeshii looga baahnaa in hawshaas loogu qabto. Sanadka 2018 waxaa jiray hay-ado weli ku dambeeyey hawshaas. Reportkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah hawshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyo. Kaydka iyo xogta, kaydka xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ayaa isagana ahaa mid aada u baaba'san sidaan la wada soconno. Baaristeennii 2018 tala soo jeedin kadib, dowladdii waxay qaadatay talooyinkii oo maanta waxaa la sameeyey kayd xog lagu diiwaangeliyey dhammaan ciidamada, kuwaasoo maanta aynu tegi karno, ogaan karno ciidanka inta noo joogta iyo tayadooda iyo qof walbaba meeshuu ku jiro. Run ahaantii waa ku faraxsanahay sanadkii labaad inaan sidaan isugu imaanayno oo aanu qabanayno maaragtay war-saxaafadeedkan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muujiyey meeshuu ka taagan yahay la dagaalanka musuqa iyo inaanu horumarno markay timaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagana run ahaantii muujiyey heerka ay ka taagan yihiin horumarkan aynu hiigsanayno markay timaado dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo run ahaantii ayagana intii karaankooda ah xil iska saara sanad walba in ay wax dhaqaajiyaan. Ugu dambeyn, howlwadeennadii la shaqeeyey xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka oo inoo fududeeyey inaan helno macluumaadkii loo baahnaa si aynu u gudano waajibaadkeena dastuuriga ah. Dhammaan waxaan rabaa inaan u wada mahad celiyo.
Tan dambena aan idhaahdo tiimka ama kooxda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo ah kuwa muujiyey run ahaantii hufnaan xirfadeed, daacadnimo, karti, akhlaaq, si ay ugu shaqeeyaan dowlad wanaagga aynu hiigsanayno inaan gaarno. Waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Haddana waxaan qaadan doonaa dhowr su'aala. Magacyada ayaa halkan liigu soo gudbiyey inta miidii maanta nagala soo qayb gashay. Haddaan ka bilaabo Axmed Cali Kaahiye, SNTV.
Waaya, aad baa mahadsan tahay, mudane hanti dhowre. Su-aasheedu waxa ay tahay, baaritaanka aad samayseen sanadka, hay-adaha qaar ayaa jira aada loogu eedeeyo inuu dhinaca musuqa aada ugu badan yahay. Waxyaaba hadda aad kusoo darteen oo soo kordhiseen waxaa ka mid ah dhinaca xajka in musuq lagu eedeeyey. Waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo xajka tega oo haddana maarata adeeg xumo aada u baahsan lagu tilmaamo in meelaha banaanada ay seexdaan, halka muwaadiniinta la midka ee waddamada kale ka yimid ay hoteello seexdaan, adeegyo fiican loo sameeyey. Baaritaankii la sameeyey natiijadii ka dhalatay ma la wadaagi kartaa dadka?
Baaritaankii la sameeyey run ahaantii iyadoo faahfaahin leh waxaa laga helayaa warbixintii aan soo gudbiyey shalay.
Laakiin warbixinta kuma cadda wax jawaaba.
Laakiin haddii aan taabto guud ahaan, waa run, waddan walba waxaa loo qoondeeyaa tiro inay kaga qayb galaan xajka sanad walba. Soomaaliya sanadkii 2019 waxaa loo qoondeeyey 11,500. Waxaan ogaanay annaga waxaa loo baahan yahay kunkii qofoodba inay u adeegaan hal qof, soo ma 10 qofood, ha boqolkii hal qof inuu adeego. Micnaheedu wuxuu yahay kunkii inay u adeegaan 10 qofood. 11,500 markaad eegto, waxaa loo baahnaa ilaa iyo 115 qof inay adeegayaal u noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guutay xajkoodii sanadkii 2019. Adeegayaashaas oo isugu jira dhakhaatiir, dad maaragtay tarjuma ah oo tarjumo iyo culamaa udiin. Waxaan ogaanay in number ka mid ah numberkii loo qoondeeyey ay dhacday in la siiyo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waa waxyaalihii khaldaadkii aynu aragnay, aynu qornay, aynu la wadaagnay wasaaradda diinta iyo awqaafta, annagoo ka rajaynayno talooyinkii aynu bixinay inay qaataan. Midda loo baahan yahay ayaa ah marka hore inuu jiro hab maamuus lagu dhaqo oo qoran, la og yahay. Waddan walba oo adduunka ka mid ah dadka ka yimaado waxay leeyihiin hab maamuus, policy and procedures qoran oo la raaco. Waxyaalahan ogaan ayaa waxaa ka mid ah inaysan wasaaraddu aysan lahayn middaas. Waana markaad fiiriso mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaradda fuliso, ummadda Soomaaliyeed ay u fuliso. Marka waxaan u sheegnay in ay iska saaraan xil gaar ah oo haddii Alla idmo 2020 lama tegin, COVID ayaa jiray, wixii ka dambeeya uu jiro policies and procedures qoran, la raaci karo, la fahmi karo, si muwaadiniintan Soomaaliyeed oo sanad walba run ahaantii bixiya, markii la fiiriyo adduunka loo barbar dhigo, lacagta ugu badan ee xaj lagu tago, ay u helaan khadmaadii loo baahnaa inay dowladdooda u qabato. Haddii aad follow up leedahay markaas.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Sakariya Axmed Muuse, Shabeelle. Qof walba waan gaaraya marka waa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mararka qaar waxaa dhacda in mashaariicda qaar oo dowladdu ay fulinayso in lacag loo qoondeeyo ka badan lacagta ku baxaysa mashaariicdaas. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Su'aashaa su'aal annaga waxaan ku dhaqanaa meeshaan wax xaqiiqa. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad hayso wax gaar ah ama mashruuc gaar ah oo aad information ay wax la hesheen inaad nala wadaagtaan. Mala awaal xafiiskan kuma dhaqmo ama hypothetical waxay yidhaahdaan oo lasoo qabanayo. Sanadkii horena waa taan idinkala hadlay. Su-aalihii waxaa wanaagsan inay jiraan wax diyaar ah oo xaqiiqda la xiriira inaan helno. Sakariya, su-aal follow up haddaad leedahay.
Isla su-aashan ayaan daba joogaa. Inta badan way dhacdaa in mashaariic la fulinayo in la dhaho intaasoo milyan oo dollara ku baxaysa, Balse markii aad u dhabagasho mashaariicdaasi, waxaa dhacda in lacagta lagu fuliyey ka yar loo qoondeeyey ka yar inay ku baxayso.
Tusaale?
Tusaale, waddooyinka laamiyada la dhisay magaalada.
Waddooyinka laamiyada la dhisaya magaalada?
Ha.
Well, sideedaba horta waxaa dhacda mashaariicda dowladda, sidaan kuu sheegay, baarlamaanka wuxuu u qoondeeyaa sanad walba miisaaniyad uu ku dhaqmo. Miisaaniyaddaas ayay ku jirtaa wixii howl dhacda oo meeshaas ka jiro. Annaga baarista markaan u tagno waa waxaan fiirino. Haddii ay jiraan wax gaar ah aad aragteen ama aad ka warhaysaan, aad ayaan u jeclaan lahaa inaad nala soo wadaagtaan si aan ugu darsano baarisada insha Allah hadda kadib aynu samayn doono. Waa mahadsan tahay, Zakariya. Cabdicasiis, okay, Universal.
Mudan hanti dhowr, waa mahadsan tahay. 2019 ayaad noo soo bandhigtay baarista xafiiskaaga uu sameeyey. Maxaad ku soo ogaateen? Xafiisyadee ayaa musuq maasuq lagu helay? Maxaad sheegi kartaa? Waxaan ognahay inaad dul istaagtay hay'ado maaliyadeed, ilaa iyo 35 hay'adood ood baaris ku soo samayseen. Waa xafiiska ugu musuq maasuqu badan ama caddeymaha rasmiga aad haysaan oo soo bandhigi karto?
Horta hore waxaan rabaa xarafka musuq maasuq inaanan si fudud aanan u isticmaalin, because waa xaraf culus oo aan ogaano wuxuu uu yacni meesha uu mudan yahay inaan gelino. Musuq maasuq markaan idhaahno waa xoolo ummad la lunsaday, lala tegay, iyadoo qofka mas'uulka ama qalinkiisa isticmaalayo ama si kala dadban wax u samaynayo. Haddii musuq maasuq uu dhaco, sideedaba waxaa jira waddo la maro, qaab loo maareeyo. Waadna ogaadan laheedeen musuq hadduu jiro in loo gudbiyo wixii dhaco xafiiska xeer ilaalinta, kadibna la marsiiyo sharciga wuxuu qabo. Reportkan aan soo saarnay sanadkan waxaa jira waxyaalo khaldaad aanu helnay, khaldaadkaas oo run ahaantii ah dowlad soo kabanaysa. Hanti dhowre ahaan aan aniga qiimeyn karo 3dii sane ugu dambeysay aan xilkaan hayay markaan imaanaya iyo hadda heerkaan soo gaarnay. Waddan burburay oo dib usoo kabanaya maanta Soomaaliya marka loo eego waddamada qaarkood Afrika inagula yaalla ama adduunka intiisa kale ku yaalla, way adag tahay inaad aragto intaan samaynayna hadda in la sameeyo. Waddamo waxaa jira, in fact, run ahaantii xaqiiqdii Afrika ku yaalla oo laynaloo sheegay 10 sano ka badan in laysku dayayo inay soo gaaraan maanta Soomaaliya meeshay joogto marka laga hadlayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Marka musuq wuxuu noqon karaa wax gooni ah oo dhacay. Waa midii aynu ku ogaanay dhibaatadii loo geystay wasaaradda caafimaadka oo kale. Taas ayaa musuq noqon kara. Taasna waddo gooni ah ayaynu marsiinay, sidaa la socotaan dadkii hawshaas iyo waxaas ku jiray oo wasaaraddaas run ahaantii ummadda Soomaaliyeed u hayso howl maaragtay aada u culus, khaasatan waqtigaan aynu ku jirno. Wixii falkii ay galeen iyo sidii ay ula macaamiltameen hantidii ummadda loogu shaqaynayay ay mudnaantooda heleen. Marka warbixintaana ujeedaan aynu hadda soo daynay, wax musuq ah oo ku dhex jiray oon annagu aragnay ma jiro. Waa ka gaabin iyo habaacsanaan iyo dabacsanaan jirtay oo loo baahan yahay in hay'adaha dowladda ay dib isugu noqdaan, talooyinkii aynu bixinana ay siiyaan. Cabdicasiis, wax follow up?
Mar kale, manala wadaagi kartaa xisaab xiryadii 2018 iyo 2019 oo aad hadda baarista ku soo samayseen? Dad badan ayaa isweydiinaya dowladdu maxay u soo bandhigi la'dahay xafiisyada ugu adag ee howlahaasi lagu helay. Dadka qaar waxayna soo weydiinayaan muddo hadalhayn ku saabsaneyd dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe lacag ku baxday iyo si markaa dadka ay u fasirteen oo la yiri lacagta way ka yar tahay lacagta garoonka lagu dhisay. Maxaadna la wadaagi kartaa?
Xisaab xiradii aa ka hadashay 2018 iyo 19, waa maqlayay in la lahaa xisaab xir lama sameynin, dowladdu wax xisaab xira maysan sameynin. Xaqiiqda ayay middaas ka fog tahay. 2018 xisaab xir ayaa la sameeyey oo ay xafiiska xisaabiyaha guud soo gudbiyeen, oo annagii baaris aynu ku sameynay, aan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa.
Waxaa ka heli kartaan mareegteena, waxaa ka heli kartaan mareegta wasaaradda maaliyadda. 2019 waa midkaan hadda idiin soo bandhignay. 2017 in fact ayaa iyadana ku jirta wixii laga hadlay. Iyadana waa mid la sameeyey oo maaragtay la dhamaystiray. Midda jirta ayaa waxay tahay xisaab xirka mas-uuliyad wadareed ayaa jira. Baarlamaanka ayuu ka soo bilowdaa, baarlamaanka ayuu ku dhammaadaa. Baarlamaan ayaa wuxuu bilaabaa in uu miisaaniyad la qoondeeyey uu ansixiyo. Wasaaraddii maaliyadda ayaa la rabaa inay maamusho iyo xisaabiyihii guud ee dowladda, of course, iyo xafiiska hantidhowrka guud iyo bangiga dhexe. Intaas marka lasoo maro uu sanadka dhammaado, xisaabiyihii guud ayaa waxay samaynaysaa xisaab xir, wasiirkii maaliyadda iyo xisaabiyihii guud ay soo saxiixayaan, annagana loo soo gudbinayo, annagii aan fiirinayna. Markaan sidaan idiin sharaxay hadda u laaban maayo. Intaas markay dhammaato, waxaa loo diraa, loo gudbiyaa baarlamaanka oo ah meeshii ugu dambeysay loo baahnaa inay fiiriyaan. Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu usoo gudbiyey, wasaaradda maaliyadda waxay usoo gudbisay. Haddii ay jiraan wax su-aalo ah, ay u yeertaan mas-uuliyiinta howlahaas ku shaqo leh, kadibna la dhammaystiro. Marka 2018 intaan ogahay aniga iyo 2019 baarlamaankii ayay hadda ag jiraan oo aan rajaynayno inay maaragtay ka gutaan wixii waajibaadkoodii dastuuriga ahaa lana dhammaystiro. 2020 iyadana waan maqlayay hadallaha maaragtay xisaab xir lagama keenin. 2020 weli way ku jirnaa, xisaab lama xira ilaa iyo sanadku uu ka dhammaado. Taasi waa mid xirmi doonto haddii Ilaahay idmo December markuu dhammaado. Waxaana jiri doona yani waqti cadadaysan oo laga sugaayo xisaabiyaha guud inuu usoo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud, taasoo ah April dhammaadkeeda. Hantidhowrka guudna uu haysto 2 bilood oo loo baahan yahay inuu ku fiiriyo, uu dhammaystiro xisaabtaas, kadibna uu baarlamaanka u gudbiyo. Marka procedurekaas ayay wax maraan oo la maro maaragtay si loo gaaro intaas.
Ugu dambeyntii, hadda dhowr dadka qaar waxay ay leeyihiin xilligan maxaa kusoo beegay in hanti dhowrku baaristan uu soo bandhigo ee kala guurka ah doorashooyinka loo socdo? Maxaa uu baaristan iyo xogahan ku saabsan usoo bandhigi waayey xilligii dowladdu wakhtiga fiican ay haysatay, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa Xasan Cali Khayre?
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Sideedaba waxaa wax lasoo bandhigaa marka ay dhammaadaan. Sidaan idin sheegay, caabuqa COVID-19 saameyn weyn ayuu inagu yeeshay, adduunka oo idinna ku yeeshay. Waa tii dowladda la fasaxay waqti dheer, waa tii ay dhacday in dhowr bilood aysan dowladda si shaqayn. In fact, annaga qaarkeen aynu shaqo ku jirnay, aynu wadnay hawshan. Hawshii ayaa waxaa Ilaahay idmay inay dhammaato waqtigan. Tan waxay ku tusaysaa marka hore horumarka ay Soomaaliya gaartay. Xafiiskan waa xafiis farsamo, siyaasad kama shaqeeyo iyo wax kale. Wuxuu ka shaqeeyay keliya waxay tahay waajibaadkii dastuuriga ahaa loo igmaday inuu qabto. Markii ay gabagaboobaan, dhammaadaanna, uu la wadaago sida sharciga uu qoraayo dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Marka maanta ayaa Ilaahay gartay inay hawshii dhammaato, maanta ayaanan usoo bandhignay ummadda Soomaaliyeed. Cabdiwaahid Cabdullaahi Dalsan.
Waad mahadsan tahay, runtii dhowre. Waxaan ilo ku dhow xafiiskaaga ka soo xiganay in markii uu shaqada ka tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xafiiskiisa aada baaris ka wadeen. Maxaad ogaateen?
Waa mahadsan tahay, su-aal kaloo fiican waa iyadana. Arrinkaas aan samaynay horta hore baaris maysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha cusub ee yimid ayaa xafiiska ka codsaday, maadaama uu ku cusub yahay meesha, gacmana ay isku dhaafeen, in xafiis ka madax bannaan, sumcadna leh, in uu siiyo warbixin yaroo kooban oo u sheegaysa run ahaantii xafiiskaas baaxadda weyn ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed marxaladda uu ku jiro. Maxaan ula jeedaa middaas? Ra-isul wasaaraha waxyaabihii ugu horreeyay rabi inuu ogaada ayaa waxay ahayd waaxyaha uu ka kooban yahay xafiiska, inta shaqaale joogta, Imise ayaa maaragtay barnaamijyadan ay bixiyaan international community-ga support xafiiska u sameeya, imise ayaa dowladda Soomaaliya u sameysa, maxay yihiin barnaamijyada kala duwan ee meesha ka socda. Qofka bini aadanka ee mas-uulka ah intaas markuu helo xogtaas uu haysto ayaa wuxuu geli karaa marka siyaasadihiisii uu rabay in uu waddankan ku hogaamiyo waqtiga cadidan ee hadda u hartay xukuumadda inuu ku fushado, iyadoo loo isticmaalayo resourceka ama ummadda Soomaaliyeed hantidooda si waaqica. Marka hawsha aynu qabanay ayaa midaas ah, mana ahan mid la xiriirtay ra-iisul wasaarihii tegey ama shaksi kale oo ka shaqeeya xafiiskaas.
Waa mahadsantahay hanti hore.
Goobjoog ayaa ii hartay, hadaad raalli noqon karta intaan idin wada furin. Cabdikariim Cali.
Mudane, waxaad sheegtay inay jirto lacag dhan 108 milyan oo aan loo hayn xisaab sax ah. Ma caddayn kartaa waxaad ula jeedo? Macnaha, ma waxay ka maqan tahay sanduuqii lagu shubay?
Lacagta 108 milyan maaha, waa 1.8 million, 1.8 milyan.
1.8 milyan.
1.8 milyan mana ahan, waa qaldaadki jiray ee la saxay aan ka hadlayay oo ahaa wasaaradda maaliyadda inay soo aruuriso wixii dakhli ah, kadibna lagu shubo qasnada dhexe dowladda si loo isticmaalo. Hay'ado yar hadda laba inay ahayaan ayaan filayaa ayaa weli ku dambeysay hawshaas aynu ogaanay, waana talooyinna waan ka bixinay maaragtay sidii loo sixi lahaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda inay talooyinkaas qaadato, sida ugu dhaqsaha badan deg dega ahna ay u bilowdo inay kala soo wareegto hawshaas oo ayaga ay tahay inay qabtaan.
Follow up. Lacagaha la dhimay sida dakhliga iyo qarashaadka, ma waxaa loo isticmaalay si ka baxsan sharciga, mise jirtaa cid wax isdabamarin aad ku eedeynayso oo aad xilaalinta ka dalbanayso in la baaro?
Maya, lacagahaas waa lacago aan loo isticmaalin, maray wadadii waddo loogu talagalay oo run ahaantii ay caddeeyeen waxay u isticmaaleen, inkastoo laga yaabo inay ka maqnaayeen sida aan sheegaynay wixii information ahaa oo complete ah inay soo gudbiyaan oo la xiriiray qarshaadkaas baxay, laakiin wax specific ah oo markaan eegnay aan fiirinay na siiyey inay jiraan musuq ama wax lamid ah maysan jirin. Aan hadday jiri lahaydna waa mid aad maqli lahaydeen, loo gudbin lahaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowladda.
Mudan hanti dhowri, follow up.
Intaas odagaa kaa horreeyey. Hadda maadaama dhammaantiin aan idin wada yeeray, dhowr su-aal oo furan ayaan idin siin doonaa. Marka isa sheeg qofkaa tahay iyo meeshaad matasho.
Cabdulla Qorne, SNTV. Barista aad soo bandhigteen gobolka Banaadir kama mid ah xafiisyadiisa. Maxaa diiday gobolka Banaadir la baara, maadaama uu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee dakhliga dalka ay kusoo xaroodaan?
Gobolka Banaadir wuu ka mid yahay, wuuna ku jiraa. Waxaan rajeynayaa inaad fursad u hesho aad reportka fiiriso. Midda kale, sanadkan aan ka duwnay reportkeena ayaa ah waxyaalihii horumarka aynu sameynay inaan u kala saarnay by sector, oo aad helaysaan haddii qofka wariyaha ah ama reporterka ah uu yahay meel uu laabtiisu ay maaragtay ku qanacsan tahay inuu fiiriyo si waaqic ah oo ay ku jirto professionalismna wax ugu qoro. Waxaad helaysaan afarta sector ee kala duwan, haddii ay noqon lahayd midka dhaqaalaha, midka amniga, midka arrimaha bulshada iyo midka maareynta guud. Afartoodaba way wada qoran yihiin iyagoo maaragtay groups ah. Waxaan rajeynayaa inaad dib u eegi doonto reportka. Wax su-aal kale?
Okay.
Aada u mahadsantihiin waqtigiina halkan. Waxaa inoo wada rajeeyay guul iyo gobonimo, insha Allah.